Hoteelka Hagarlaawe 2 ee magaalada Jigjiga ayaa waxa uu soo kordhiyey adeegyo cusub oo kala duwan, kuwaasi oo kala cabitaanadii oo noocyo kala duwana. Hoteelka oo si casriya loo dhisay ayaa wuxuu noqday hoteelkii ugu horreeyey ee soo kordhiya adeegyo aan hore loo arag. Hagarlaawe Hotel waxa uu ka kooban yahay jiif iyo cuntooyin oo kala duwan. Waa tan Ayaan Axmed oo ka warbixinaysa hoteelkani.
Kusoo dhawaada Hagarlaawe Hotel. Qaybtani waa qaybtii kafeteriyada ama macmacaanka. Waxaan kusoo kordhinay sharaababkii, mojitooyinkii, iyagoo ah kuwii raspberrygii iyo blue lagonkii iyo macmacaankii oon meesha ka maqneen, keegii hadduu noocyadu kala yahay cheese keega, soft keegii ama cream keegii iyo oodkacii mulawaxa lahaa. Waxaan bulshada deegaanka ugu hambalyeynaynaa maadaama Ciidul Adxa nagu soo food leedahay, Hagarlaawe Hotel aan ku wada ciidno, gacmo furan kusoo dhawaada.
Sidoo kale waxaa si casriya loo qalabeeyey qaybihii jiifka ee hoteelkani casriga ah. Waa kan maareeyaha hoteelka, Mudane Cabdifataax Ibraahim, oo ka warbixinaya.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jigjiga waxaan ogeysiinaa, wargelinaa in hoteelka Hagarlaawe oo ka kooban jiifkii, cuntadii iyo sharaabkii oo kala duwan inay bulshaweyntu nagala soo qeyb gasho maalinta ciidda ee fooda inagu soo haysa. Hoteelkan oo muddo gaaban furnaa, muddo ilaa 6 bilood hadda, oo wuxuu bixinaya service kala duwan bixinaya, sida sharaabyada noocyadiisa kala duwan, jiifkiisii oo kala duwan, VIP dii, standardkii iyo double-kiiba leh, hoolashii oo kala duwan oo saddex nooca, mid qeybta sare ah iyo mid xagga dambe iyo mid yaroo dhexe. Saddexdaa hool oo kala duwan ayuu leeyahay. Marka bulshooyinka Jigjiga ku dhaqan waxaan wargelinaynaa in hoteelkaas oo si standard u dhisan oo ku yaala kasoo horjeedka Qaryaandhoodaan inaad nagala soo qeyb gashaan farxadda ciidda, insha Allah. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Intaa waxaa dheer oon ku darayaa inuu Hagarlaawe soo kordhin doono, insha Allah, waqti dhow in website-yadii lagu soo dari doono oo qofkii isagoo meel kasta jooga caalamka uu halkuu joogo kasoo horeysan karo, lacagtana uu ku bixin karo.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.